Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga, seetiin xaaladiina ka waran, maxaa haysiin? Soo dhawaada insha Allah. Afurkeyga koowaad waxaan ku dhahay suxuurteydii, afur la iga dhahay, suxuurteydii waaye. Ka sheekeeya oatmeal sameynooya. Biyaha halkaas soo saarta way ii karkareen. Labo furo, furka ugu yar oo qiyaasta lagu sameystaa ku sameynooya. Mujeediin, dabka saa usoo saareysaa, labo furaa kusoo dareysaa, saas oo walaaqeysaa, ma fahmaysaa, ilaa ay kasoo karto. Saasaa sameynaya, mujeedaa. Way soo hadda biyo way kasoo dhamaadeen, mujeedada say u karowso. Si fiican iskaga kari insha Allah, hana shiidin, ayadoo nool kari. Marka waa kaasa, halkaasaa soo fariistay, waa isa soo diyaariyay, waa anigoo isa soo diyaariyay. Cilaankaas quruxda badanna gabar Maryan la dhahaa ay saartay, four floorkay ku taalaa, gabar reer Xamare waaye, cilaankay marisaa. Marka haddaa u baahantiin cilaanka halkaa kasoo marsada. Biyo cadaa meeshaas kusoo diyaarsaday. Intaasna qadar yar oo xaysiino gabadha walaashay oo sameynaya. Hal sibood gareeya asxaabteeda qaaliga ah. Qofba qofkiina kale hadduu sibood gareeya, horumaraa gaareynaa. Qalbi wanaag waxaa loo baahan yahay inaad macnaha issibood gareysaan. Biyaha halkaas kusoo shubtay, koob buuxo oo waxaan kusoo fur buuxo oo waxaan kusoo shubtay oo boodarkii ah. Boodarkaas waxaa waaye blue maa la dhahaa, waa green juice, super green juice waaye. Maasha Allah, aad iyo aad ay u fiican yihiin. Maxaad ka heleysaa? Sababtaa idinku soo gudbinaya waxay tahay Ramadaanka wuu idin fiican yahay, sababtoo ah healthy wuu kuu yahay, energy badan waa ka heleysaa, sidoo kalena caloosha kuu socodsiinaya. Kaale iska arag waaye, maasha Allah. Fitamiinaad badanaa ku jiro greenka, waxyaala badan oo qabtaa waa ogtihiin. Aniga Ramadaankan waxaan rabaa wax healthy oo keliya inaan cuno, ma fahmaysiin? Sidoo kalena idinkana inaa igala faa'iidaysatiin oo healthygaas cuntiinaan diyaar u ahay oona idinka faa'iideeyo. Galaas cadaan soo qabsaday, waa kaasaa iyo strawgiisa lagu cabi lahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Halkaasaa kusoo shubay. Sababta halkaas galaaskaas ugu soo shubana waxay tahay inaa idinka idin tuso number one biyaha say u egyihiin, iyo number two wuuna qurux badan yihiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Inaba caadi maahana ku dhahay, indhawaba u roon yahay, ma fahmaysiin? Waa aniga hortiina ku cabaya de, war dhan ma rabin, fahanteen? Waa soo kacay xilliga suxuurta waaye, waxa waaye 5 o'clock ay ahayd salaada subax, weli lama tukanin xataa, fahmaysiin? Waa suxuuranayay, kow asagaa ku bilaabay. Waa ujeedina umaleynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Inaba caadi maaha, aad iyo aad u macaan badan yahay. Biyahana ku badso suusa macaankiisa kuu dhibin subaxnimo, maadaama aa cabaysid hadda xilliyada suxuurka. Laakiin marka caadiga tahay waa caadiyo, ma u baahnid inaad biyo ku badisid ama ku yaraysid toona. Mushaaladii aan soo kariya halkaas kusoo shubay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kaasaa baaquligaa yarkaa kusoo shubanaysa, saasay usoo adkaatay, mujeedin, soor soor camal soo meeka. Maasha Allah, waa diyaar, cunitaan bisaa u dhiman. Yogurtkaasaa ujeediin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Fiberaa ku jiro, aad iyo aad u macaan badan yahay. Waa aniga idin tusay, maasha Allah. Mujeediino, fiberaa ku jiro, sidoo kale oatmeal xataa wuu ku jiraa. Magaciisana waa kaas halkaas ku qoray, maasha Allah, tabaaraka Allah. Inaba caadi ma ahan. Sababta mashaaladu isticmaalaya waxaa waaye maadaama ay qamadi tahay, mujeediin, 5 oo 8 la marooyaa, ma la gaarin salaada subax weli, waa la suxuuranayaa. Marka dhanka kale waxaa iigu suxuuranaya ciyaalkeygii, maasha Allah. Ani iyo saddex canugaa soomeyno xaafadda, saddexdiinaasaa ka soomeyno, afar aan dhaho, haa, saddex cunug ani aan dhalay iyo aniga, afartaas qofaa guriga ka soomeysa, maasha Allah. Waa kaasaa. Weliba kan yar wuu yaryahay, 10 sano loo jiraa, laakiin wuxuu dhahay: "Hooyo, ajiraa rabaa inaan shaqaysto, ma soomi karaa?" Anigana ma u diidin, waxaan rabaa inuu barto. Caruurta waxay idin weydiistaan waa ogolaada. Waxyaalaha kheyrka dhan waa inaa caruurta u ogolaataan. Intuu soomi karo asaga ka soomaya, cid kule ma lahan, laakiin wuu baranayaa, ma fahamtay? Asagaana iga codsaday, walaahi ani ma dhihin soon, fahmaysaa? Asagaa codsaday, anigana waan u ogolaaday. Haddaba na soo celiya, na soo celiya, reer YouTube isoo celiya, waa baxay. Ma ujeediin? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Afaaro kale aan galabo. Yogurtkii ma ujeediin? Waa kusoo daray. Yogurtkaas wuxuu kugu fiican yahay oo kuu anfacayaa oatmealka, maadaama biyo bas aan kusoo kariyay, wax cusbo iyo wax sokor aan ku darin. Number one, dhadhanaa ka helaysaa. Number two-na dee waaba fiber, waana borotiin, sidaa u ogtihiinba, ma fahmaysiin? Boorashkana waxay kugu jirtaa qaybtii carbohydrate-ka oga baahneyd, ma fahmaysaa? Ama bariis ama baasta oga baahneyd. Okay, suxuur suugo iyo bariis iyo baasta iyo balaayo ha cunin. Okay, waa kaasaa yogurtkii iyo boorashkii waa isku soo qasaa. Wallaahi aad iyo aad u macaan badnaa. Xilligan aan codka kuu saarayo waa soomanahe. Aad iyo aad u macaan badnaa, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Inaba caadi ma ahayn aan ku dhahay, meeshuu mar Ilaahay maku marsiiyo. Waana cunto fuul oo hal qof ku filan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddaa jeceshahay Ramadaanka waxyaalaha healthy inaa cuntid, haddaa jeceshahay weight loss inaad sameysid, insha Allah channelkan la soco.
Videogana xaqiisa sii, like iyo share iyo comment intaba sii. Ma fahmaysiin? Gacantaas ah hadda kasoo celiya aad midigta u maleysa waa gur, tan hadda aan ku cunayana waa midig. Videoga laakiin wuxuu ka dhigayaa gur inay tahay, ma fahmaysaa? Aad iyo aad u macaan badanya idin dhuhaya, waa ka hela, maasha Allah. Waa soo dhamaysanahan dhahay, waa soo noqonaa, waa idinku soo laabtay, waa kana, maasha Allah tabaarakallah. Waa anigii soo dhameeyey boorashkeyga, mujeedin, waa soo dhamaystay si sharaf lahaa oo soo cunaan ku dhahay, say taha ugu soo raaxaystay, si kale muu taqaaniin, ma fahmaysiin? Cuntada waa inaad ku raaxaysataa markaa cunaysid, laakiin cunto aad dhibsanaysid ha cunin. Cuntada ayadoo healthy ah haddana ku raaxaysan kartaa, saa adi u samaysatid ay ku xirantay. Faytamiinaadkaasaa laysoo qoray, asxaabay. Hore saa idinku sheegay videogii hore, waxaa layga helay vitamin D-gaygana, vitamin D3-gayga inuu very low yahay, sidoo kalena ironkayga inuu low yahay. So waxaa laisoo siiyey kaniini iron ah oo one is every other day aa cunaysid. Maanta haddaa cuntid, that means beri ma cunaysid. Every other day aa cunay because tankiisa aada u badan. Kan kaleetana vitamin D3 waaye asne, maasha Allah, maalintii hal xabaa cunaysaa. So kaas mar walba waan cuni doonaa insha Allah. Maalin walba oon afuraya ama suxuuranaya cuni doonaa. Hal mar lee liiga baahan yahay. Xilligaa jaana soo hela waa cunayaa labada gelin insha Allah, suxuurtii ama afurtii. Okay, maxaa kuu soo haray? Mar walbana insha Allah waa idinku soo celcelin doonaa, saa idinkana u isticmaashaan waxyaalihii isticmaala laydin dhahay, ma fahmaysiin? Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa idin akhrinoo, waa idin sharaxooyaa, suu u egyahana inaa idin tusaa rabaa, ma fahmaysiin? Waa idin tusaa insha Allah. Waa aniga halkaas kusoo ridaayo, suu egi inaa idin tusaa rabaa. Midkan talo haddaa idin tusaa muxuu yahay? Haa, waa vitamin D, vitamin D maahan, vitamin E waaye. Saas u gaduudan yahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Gaduud waaye, vitamin E waaye, sida dhiig dhiig camal uu egyahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Galaaskeyga biyahan waa kana. Hadda suxuurteeda waa soo dhamaystay, greenki waa soo cabay, boorashka waa soo cunay. Hadda kaniinadeeda cunooyaa. Wax alla wixii vitamin oo laygu talagalay inaan cuno aan cunooyaa. Galaaskeyga biyaha cadna waa aniga wataa, maasha Allah tabaaraka Allah. Laba galaasoo biyo cad ah, koobkaas greenka oo ah kuwa cuntada ku bilaabaysa iyo waxaad cuni laheedaa soo diyaarsanay. Intaasaa u baahan tahay suxuur, wax kale aa u baahan tahay malaha, walaal qaali, ma fahmaysaa? Ani waa kuu sheegay, aniga go-aankayga waxa waaye Ramadaankan inaa cuntadeyda dhan aan cunayo aan healthy u cuno. Haddaa rabtid adina sidoo kale inaad sameysid, weight lossna waa helaysaa, caafimaadna waa ka helaysaa. Soo dhawow insha Allah, channelkan meel dheer gaarsii. Maxaa kuu soo haray? Vitaminkan. Vitaminkan waxaa waaye once a day aa la dhahaa. Waxaa loogu talagalay dumarka, okay? Women's multi, waxaa ku qoran women complete multivitamin, women complete multivitamin aa ku qoran. So waa vitamin dhammaystiran oo dumarka loogu talagalay. Asoo ninna wuu leeyahay. Hadda ka hore qof maxaa yaa u gaday horta? Hadda ka hor ma aabaheyaa u gaday, ma aqaan, qofaa u gaday oo wiil ah mise walaalkay u gaday, ma garanaya, adoo ma xasuusto. Asoo wiil nagu jira insha Allah, asoo wiilna waa idiin soo gelin doonaa, waa idin tusayaa. Asoo dumar ah waay kan, once a day waaye. So once a day wuxuu leeyahay laba nooc uu leeyahay. Midka dumarkaa laba nooc kale leh. Mid waxaa ku qoran 50+, midka kaleetana waa normal, waxba kuma qorna. So haddaa tahay 50+, 50+ micnaheedu waxay tahay 50 sano iyo wixii ka weyn. Haddaa tahay midka ku qoran tahay soo qaadanaya 50 sano iyo wixii ka weyn. Haddii aad ka yar tahay sideedoo kale, waxaad qaadanaysaa midka aan waxba ku qornayn oo age dhan ku qornayn, ma fahmaysaa? Waa kaasaa, isku waxayna qabanayaan, maasha Allah. Energy fiicana ka helay, wax walbaa qabsan kartaa ayaa ku dhahay. Darbiyaasha dhanaa soo tirtiraya ku dhahay, maalintaas dhan manasanaysidaa ku dhahay, ma fahmaysaa? Waa idii akhrinayay halkaas ingredient ku qoray, ingredient dhan halkaas ka akhriyaa idin dhihi lahay insha Allah. Snapchatkana waa idiin soo gelinaa, sidoo kalena TikTokana waa idiin soo gelinaa hadduu Ilaahay idmo. Asxaabteeda qaaliga, marka waa idin jeclahay, kala faa'iidaysi wanaagsan insha Allah. Videogan wuxuu noqonayaa videoga ugu horeeyay maalinta ugu horeysa Ramadaanka 2025, okay? Marka insha Allah daawada, share gareeya, isgargaarsiiya. Qofkii raba inuu cunto wanaagsan oo healthy cuno, faytamiinaadkiisa waxaan ku dhahay sida loogu talagalo u qaato. Bishaan waa ogtihiino, waa bishii tarbiyada nafta, okay? Naftaada tarbiyey. Bishaan waxaa loogu talagalay fiir muxuu isu egyahay, waa wuxuu egyahay adiga sida huruud huruud camal waaye. Marka once a day, maalinta hal xabaa qaadanaysaa. Maalintii hal xaba ka badan ma u baahnid, waa ismaqlaysaa maahano? Hal xaba ka badan ma qaadan kartid. Maalintaas dhan kuu shaqeynaya, faytamiin dhammaystiran waaye. Daalka kaa ba'aayo, caajiska kaa ba'aayo, kor xanuunka kaa ba'aayo. Haddaa tahay hooyo daalan oo iska fadhida maanta dhan waxba qabsanaynin, biyaha cadna walaal macaan badso. Biyaha cad haddaa badsatay, wuxuu kaa faa'iideynayaa skinkaaga inuu qurxanaado, cidiyahaaga inay qurxanaadaan. By the way, waxyaalaha oo Waxaa ku qoran cidiyaha, skinka, wax kasta, wadnaha, maskaxda, meel kasta inuu healthy u yahay, ma fahmaysaa? Marka soo dhadhawaada insha Allah. Waxaan ku dhahay halis nafaqeeyo, halis hagaajiyo, halis daryeelo. Ani intaasaa idin leeyahay, ma fahmaysiin? Marka waa kaasaa. Aniga waxaan ku dhahay tartiibteeda jawi degan ku jiro. Waxaan ku dhahay suxuurteyda waa soo dhamaystay hadda. Suxuurteyda waa soo dhamaystay. Maxaa la dhahaa isheege, salaadii waa soo tukaday, alxamdulilah. Salaadii waa iska soo bixiyay, halkaasaa fadhiyaa, aa jawi degan ku jira ayaa ku dhahay, ma fahmaysiin? Maantana shaqaa lahay. Salaada subax markaa tukaday kabacdi shaqadaa soo aaday. Hadda aan kula hadlayo, video codka kuu duubaa, shaqadaa joogaa. Bareegeygii aan ku isticmaali jiray kafeega inaan ku cabo, reer Snapchat iyo reer TikTok way yaqaanaan. Bareegeyga yaraayo 15-ka daqiiqo oo waxaan ku dhahay aan ku qaadan jiray kafee inaan ku cabaa, videoga cod ku saarooyaa. See ku dhahay yaa wax walbo oo noloshaada waxaa u baahan tahay, mataqaanaa, waxaa u baahan tahay oo keliya inaad, waxaan ku dhahay, waqti isgelisid, ma fahmaysaa? Wax walba aa qabanaysid waqti inaad isgelisid. Asxaabay, fiidiyoyadan ani fiidiyoyo badan kuwaan iyo kuwa ka badanba insha Allah waa idiin soo duubayaa. Hadday hooyanimo noqoto, sidaa u noqon lahayd hooyo wanaagsan. Haddaa rabtid inaad shaqaysatid oo horumar gaartid, sidaa u noqon lahayd. Haddaa rabtid inaad qof karti badan aa noqoto oo dadka dhan u wada baahan yihiin, saa ku noqon lahayd. Intaba anaa idinla soo wadaagaya insha Allah. Wax alla wixii aniga fikradeeda shaqsi ahaan iyo wixii aniga i caawiyey intaba waa idinla socodsiinaya. Idinkana waxaan rabaa inaad iga hakranin waxa aan idinka baahanahay. Waxaan idinka baahanaya maxay tahay? Inaa isupport garaysaan, inaa isupport garaysaan. Walaashiina ahay, maxaa la dhahaa, ii sheega, idin dee idin dhiirigelinayso oo halkaa idin fadhido, wax walbo aad wax walbo oo kala faa'iideysiya halkaa idinla soo fadhido, ma fahmaysiin? Waa ogtihiin dadka qaar aa dadka u faa'iideynin oo iska aamusaan, wax walba oo ayaga ay ka faa'iideyn la aamusaan. Laakiin ani diyaar uma yihi midaas inaan sameeyo. Waxaan rabaa wax walbo inaan idinla, macnaha, idinla wadaago. Wax walbo aniga aan ka faa'iiday inay gabar Soomaaliyeedna ka faa'iideysato iyo wiil Soomaaliyeed intaba. Wax walbo oo adig ku caawiya waxaa fiican walaalkaagan inaa u sheegtid si asagana uga faa'iideysto oo wixii macnaha caawin karo oo caawinaad ooga helo, ma fahmaysaa? Teeda kaleetane, maanta ani wixii i caawiyey haddaa adi beri kuu sheego, waxaa laga yaabaa inay ku caawiso, ama adi qalad ani aan sameeyey oo wax ani intaan sameeyey i caawin waayey, inaa adigana haddaan kuu sheego ku dhaho, "Walaal, waxaas waa ku qaldamay, ima caawinin," adigana ha ku qaldamin inaad ka leexatid. Okay, marka muhiimadda dhan waxay tahay kala faa'iideysiga. Wixii adig aad faa'iida ii sheeg, waxa ani faa'iidana waa kuu sheegayaa. Waa intaasoo keliya, ma fahmaysiin? Videogan xaqiisa hala siiyo, share iyo like iyo comment intaa hala dhaho. Waa kaasaa dee, yaa waqtiyaa geliyey, waa kusoo dadaalay. Ramadaankana waa isla soconaynaa insha Allah. Healthy iyo caafimaad iyo cunto caafimaad qabto intaba waa cunaynaa. Soomaalidiina nidka waa ogtihiin saa Soomaali u nahay: bur, sambuus, bajiyo, macmacaan, leeleefow, balaayo, shaah cadeys ah, sonkor. Waxaa iska daba wadnaa cabitaan la qasaayo, mid la shiidayo, mid la ani hadda cabitaan waa idiin soo shiidaya insha Allah. Fruitkiyo sidiisaa idiin shiidaya insha Allah. Biyaan lagu shiidaya, waa idin tusi doonaa hadduu Ilaahay idmo, ma fahmaysiin? Marka waxaan idin leeyahay hala dadaalo. Bishaan waa bishii tarbiyada, bishaan waa bishii, waxaan ku dhahay, khayrka, bishaan waa bishii lakala faa'iideysan jiray, ma fahmaysiin? Marka hala kala faa'iideysto, inta la kala faa'iideysan karo hala kala faa'iideystaa idin leeyahay. Warcad maahano, ilmahana hala baro salaada inay waqtigeeda ku tukadaan, soonka sida loogu talagalay inay u soomaan, weysada inay ka saxdid sida saxda inay u weysaystaan, ma fahmaysaa? Ilmaha hadda waaye markii la tarbiyeeyo, hadda waaye markii lagu dadaalo, hadda waaye markay wax alla waxay u baahan yihiin la baro. Bishaan waa bishii tarbiyada. Taraawiixda iskuulaa la aadaa, reer Mareykan haddaan nahay iskuulaa la aadaa, waa ogtihiin. Marka waxaad sameyn kartaa laakiin mataqaanaa, for example, galabka oo Jimcaha ay berri oo kale Sabti tahay, caawa oo kale inay masaajidka, waxaan ku yidhi, taajudka kusoo tukadaan. Taajudka haddee ay isla soo tukataan, waaga markuu beri raba aa guriga imaataan, suxuurtiina cuntaan, kadibna laga dhaco 5 saac subaxnimo iyo 6 saac subaxnimo lasoo kaco, ma fahmaysiin? Maalinta Axadda laakiin maadaama Isniinta ay iskuul leeyihiin, ha geynina macnaha masaajidka, guriga ha iskaga tukadaan taajudka si ay early u seexdaan, early ha iska tukadaan.
Wax walba oo looga baahan yahay Ramadaankana waa inaa ilmaha bartaan, fahmaysiin? Because cunuga maanta haddaada barin, dee berri muxuu sameynayaa? Maba yaqaano somaa, aqoon uma lahan. So please ku dadaala ilmaha inaad bartaan. Maasha Allah tabaaraka. Ilmaha qaaraa ku dhahayo, "Hooy, ma soomi karaa?" Hadda gabadheeda 8 jirka xataa, maasha Allah, way soontay, laakiin ayada ma umaleynayo inay dhammaystiri doonto. Dooradii markii la gaaray furi doontaa, laakiin who cares? Suxuurta way usoo kacday, way nala suxuuratay. Hadhow hadday xataa half day ay soonto, way la qabsanay. Ma fahmaysaa? Tarbiyaday ka mid tahay caruurta. Caruurta si wanaagsan ha loo tarbiyeeyo waxyaalaha diintooda, maadaama dhaqan gaalo iyo meel gaalo aa joogno oo iskuulka la dhiganayaan caruuraan soon waxba ka aqoonin oo waxooda iska cunayaan, soonkaba shido u arkaan, maadaama ay iskuulka la dhigtaan. Waxaa sameynaysiin, ku dadaala inay ilmaha ee waxaan ku dhahay diintooda bartaan, waxyaalaha diintooda ay diidantahay, waxyaalaha diintooda ogoshahay, intaba waa inay kala bartaan cunugu. Markii beri la weydiiyo oo la dhaho diintaada maxay tahay iyo maxay qabataa iyo Ramadaanka muxuu ka walax yahay iyo maxaa la sameeyaa iyo see loo soomaa iyo see loo tukadaa la dhaho, cunugaaga waa inuu si nadiif ah oo nidaam ah u sharxi karo. Laakiin adigaba haddaada barin, walaal, suu ku baranayaa? Marka waxaan idin leeyahay, hooyooyin wanaagsan iska dhiga, ku dadaala insha Allah. Fiidiyogan fiidiyo ka qurux badan oo ka fiican intaan ka kulmayna, waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Horena waa idinku sheegay, haddana waa idin sheegaya, fiidiyoga xaqiisa siyaa idin leeyahay, ma fahmaysiin? Anigana insha Allah waa idinla joogaa, ma fahanteen? Waa idinla socdaa ee ila socda, waa idinla joogaa insha Allah. Dee meel walba aa ku share gareyn kartid video ku share garee, TikTok, Snapchat, Instagram, Facebook, meel walba ku share garee insha Allah. Maxaa la dhahaa, sheeg khayr badan baa idin rajeynayaa. Waa shaqeynayaa, shaqada Ilaahay idin fududeeyo. Ramadaanka Ilaahay khayrkiisa hana soo xijiyo. Ilaahay salaada iyo soonka hanaga aqbalo. Inta xanuunsan Allaha caafiyo. Asxaabay, soo duceeya insha Allah. Ani aabahay macaana iga xanuunsan, iigu soo duceeya inuu Ilaahay ii caafiyo. Ramadaanka khayrkiisa Ilaahayna soo xijiyo. Salaada maqrib intaan la tukanin ama intaana la afurin oo aftirka la gaarin, maasha Allah, ducada waa la aqbalaa. Qof walba waxa wuxuu Ilaahay ka rajeynayay, wuxuu u baahan yahay Ilaahay weydiisto. Intaada afurin ka hor oo galaaska biyaha aada ku bilaabin ka hor, walaal macaan, duceyso, gacmahaaga kor u taag, Ilaahay wax alla waxaa rabta weydiiso. Dembigaaga hore iyo kaaga dambe inuu Ilaahay dhaafo. Ilaahayna waalidiinteena inta dhimata u naxariisto, inta caafimaadka qabtana Alla u siyaadiyo, inta xanuunsanna Ilaahay caafiyo. Horta insha Allah ha lagu duceysto. Awlaadda Ilaahay baari ha nooga dhigo, inta haysanina Ilaahay ha siiyo, inta haysato oy ka leeleexdeen Ilaahay ha u soo.